Dowladda Maraykanka ayaa qalab iyo gaadiid nooca dagaalka waxa ay ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda dowladda Maraykanka ay qalabka iyo gaadiidka dagaal ay ugu wareejisay taliska ciidanka xoogga waxaa ka qayb gashay islamarkaana warbixintan inooga diyaarisay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha dhanka tababarada ka taakuleeya dowladda Soomaaliya ayaa qalab ciidan iyo gaadiid nooca dagaalka waxay ku wareejisay taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda wareejinta qalabkan ciidan ee dowladda Mareykanku ay ugu talagashay ciidamada Soomaaliya oo dhanka kale tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, ku-xigeenadiisa iyo saraakiil ka socday dowladda Mareykanka. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa dowladda Mareykanka uga mahad celiyay qalabka iyo garab istaageeda ku aadan tababaridda iyo qalabaynta ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana taliyuhu uu ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandoosku ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan xasilinta dalka.
Marka ugu horeysa waxaan mahad gaara u celinayaa dowladda Maraykanka, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Maxaan ku rahdaa sida ay mar kasta loola garab taagan tahay, waxaan ku rahaa macaawino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa, tababarkiisa iyo qalabayntiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo thank you waan leeyahay dowladda Maraykanka ciidankeeda iyo tababarkeedaba, maxaa yeelay waxaan la dagaalamaynaa waa cadow isku mid a annaga iyo idinku aan wada leenahay oo mar kasta ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaalida iyo nabadda adduunka intaba. Waxaa ciidanka Soomaalida diyaar u yahay inuu forefront uu bilaabo hor u noqdo marka mucaawanada iyo tababarka la siiyey, inuu noqdo qaybta ugu horreeya oo la dagaalamto nimankaas nabadiida oo nabadiida argagixisada caalamiga iyo midda gudaheena ku jirtaba. Aad baan waxaan u nahay diyaar ugu nahay markaan helno qalabkan iyo teknikadan. Waxaana misaal hortiina ah nimanka hortiina fadhiya ooy ka muuqato wejigooda siday u diyaarsan yihiin iyo qaabka ay u tababaran yihiin intaba, lana arki doono mar dhowna aan ka sii dayn doono, tusina doono adduun weynaha iyo waddamada saaxiibka nahayba iyo dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaabka tababarkooda, awoodooda iyo waxqabadkooda. Enemigu mar dhow wuxuu dareemi doonaa kulaylka ama dhibta commandoska uga imaan doonto bay mar dhow dareemi doonaan haddii Alla idmo.
Sarkaal ka tirsan hay'adda Bangarafti ee dowladda Mareykanka u qaabilsan dhanka tababarada ciidamada ayaa isna sheegay in qalabkan ciidan ee ay dowladda Mareykanku ku wareejisay dowladda Soomaaliya uu tusaale u yahay ka warqabidda dowladda Mareykanka ee xaaladda Soomaaliya.
This force and the equipment are a demonstration of American commitment to the Somali government and the Somali people. They will be used to demonstrate the Somali National Army commitment to the Somali people. It is together that we can rebuild the Somali security institutions, and together we can bring peace and stability. To the soldiers, I admire your honor.
Ciidamadan kumaandooska ee tababarka loo soo xiray oo gaaraya ilaa 100 askari ayaa qayb ka noqon doona howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab. Waana markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya ay dib u howlgeliso ciidamada kumaandooska wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.